Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan oo idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalka insha Allah waxaynu kula tala bixinaynaa wiil ama nin dhallinyara oo bacda Ramadaan ama bishan barakaysan ee Ramadaan marka ay baxdo doonaya inuu reer iyo guri yagleesho ayaa su-aalo uu ina soo weydiiyey ama su-aal guuda uu ina soo weydiiyey baynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Ninkan dhallinyartaahi waxa uu tilmaamay inay simbirraxasha ay jirtay ama awooddiisu ay kala dhantaalnayd, se laakiin xilliyadii dambe uu diyaargarow ku jiray oo uu doonayo inuu guursado. Su-aasha uu ina soo weydiiyeyna waxay tahay, wuxuu tilmaamay inuu daacad u yahay islamarkaana ay ka go-an tahay inuu guur sameeyo bacda Ramadaan, maalmaha inooga dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay dhammaadaan inuu guur galo, hawshiina almost intii looga baahnaa uu dhammaystirtay. Haddaba su-aashuu ina soo weydiiyey ayaa waxay tahay, waxaan doonayaa buu yidhi waxyaabaha sababi kara inaan ku fashilmo gogosha bacda Ramadaan, haddii Ilaahay arrintaa ii suuro geliyo inaad ii soo sheegtaan intii karaankayga si aan iskaga sii ilaaliyo ama aan uga taxadaro. Dabcan su-aashu mar hadday saa u dhacayso inaynu public ka dhigno ayuu inoo oggolaaday, innakuna aynu ka codsannay oo bulshada kale aynu la wadaagna, gaar ahaan dadka muuqaaladeenna ku xidhan oo dhallinyaro u badan, rag u badan, islamarkaana xaaladan u baahan in loo iftiimiyo. Haddaynu ku soo dhowaano wiilkan dhallinyartaahi, shan qodob ayaa waxa ay sababaan ama qofka ay ku keenaan fashilka, inuu ku fashilmo gogasha xalaasha ah ee lamaanuhu ay iskugu imanayaan. Shantu waxay kala yihiin lack of patience, lack of self confidence, weak ability, low preparation iyo not fix previous weakness. Shantaas ayaa sida caadiga qofka waxay ku sababaan inuu arrintaa uu ku fashilmo. Qodobka koowaad waa deganaansho la-aanta. Fudayd haddii uu jiro oo aad ku fududaato ama fudayd badani uu dhaco xilligaasi, goobtaas laba ficil baa looga baahan yahay ninku inuu sameeyo. Ficil waa inay xaaska iyo sayga lamaanaha isku ahee doonaya inay isguursadaan ama ay guri wada dhistaan ama markaa goobtaa iskugu yimi inay wakhti isi siiyaan oo xaaladaas wakhti wanaagsan ay wada qaataan ka hor intaanay ficilka weyn aan loo gudagelin, oo wakhtigooda sidaa iyagoo mabsuud ku ah oo isfarxad geliyey oo israali geliyey ay ficilkii kale ay sameeyaan ama ay bilowdaan. Waa qodobka koowaad oo fudaydku waxa uu sababaa in ay markaa uu fashil yimaado ama dhibaato meeshii ay ka timaado ama labadii qof aanay labada qofba aanay istareexooda iyo faakihaysigooda aanay wada qaadan. Qodobka kale waa kalsoonida oo kaa lunta. Habeenkaa koowaad kalsoonidu haddii ay kaa lunto ama ay kugu yaraato, iyadana way sababtaa. Oo haddii kalsoonidu ay hoos u dhacdo, baqashaa imanaysa, wadna xanuun baa imanaya, awood darri baa imanaysa. Taasina waxaa dhici karta raganimadaadii inay caadi saxsanaan weydo. Haddii kalsooni darra ay timaadana, waxaa imanaya goobtaas inaad iyadana ay markaa fashil yimaado ayaa la arkaayoo dhacaysa. Qodobka kale ee isaguna sababaa waxa weeyaan awoodda ninkoo marka horeba yar. Awooddaadu haddii ay daciiftay ama weak ability aad leedahay, awooddaadu hadday daciiftay, iyadana way sababaysaa. Nafaqadaadii haddii aanad kuu dhammaystirnayn, awooddaadii raganimadu, taadii raganimada iyo ta jidhka iyo ta maskaxda intaba haddii aanad u fiicnayn, iyadana way kugu sababaysaa inay kugu dhacdo fashilku inuu yimaado. Waxa kale oo kugu sababaya iyada oo wax kastaaba ay kuu dhammaystiran yihiin, haddii uu yimaado qaabkaad isku diyaarisay ay kala daadsantay ama aanay ahayn qaabkii saxda ahaa ee laysku diyaarinayay ninku xilliga guurka uu isku diyaarinayay. Walow bishan barakaysan ee Ramadaan isdiyaarinta qofku marka uu kabacdi guur galayo laga yaabo si waxyaabo fara badan oo uu isticmaali lahaa inaanay u suuragelin. Marka waxaynu kula talinaynaa isdiyaarintaadu waxay u dhici doontaa bacda Ramadaan.
Marka Rabadaan insha Allah ay dhaafto ee ay Rabadaan baxdo ayaa diyaargarow fiican aad gelaysaa intaanad guursan ka hor. Kadib adigoo isdiyaargareeyey oo awooddaadii kasii shaqeeyey oo raganimadaadii kasii shaqeeyey oo diyaargaroobay ayaad keenaysaa. Diyaargarow la-aanta qofku aanu isdiyaargarayn waxa ay keentaa inay markaas ay kugu timaado inaad fashil ay meesha iyo goobta uu ka dhaco. Qodobka dabcan ugu dambeeya ee sababa in aanay, waana ka ugu weyn ee fashilka keenaa, waa qofka oo aan sixin ama aan solution ka gaadhin ama aan dhibaatadii ka soo gaadhay, haddii ay jirto dhibaatooyin ka soo gaadhay, inuu aafo ku dhacay ama inuu meelo kale marmaray ama inuu waxyaabaha qaar sameeyey, gaar ahaan aafada. Waxaa loo yaqaano previous weaknessku waa awooddaadii oo xilli hore aad ku soo ciyaartay. Bulshadeennu waxay tidhaahdaan, "Nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdeen." Haddii qofku xilliga yaraanta uu aada ugu loofaray oo dabeetana isagoo aanu jidhkiisii soo kaban uu doonayo inuu guur sameeyo, iyadana u suuro geli mayso. Hadday u suuro gashana fashil baa imanaya oo xataa howlihii kale ee guurku uga baahnaay oo dhan uu soo dhammaystiro. Markaa tanna waxaa laaga baahan yahay inaanad ku simbirraxan oo aanad ku dhicin. Maxaynu u jeednaa? Haddii ay dhacday lacalla oo arrintaasi ay timi, ilaa aad fix ku samayso weaknesskaagii hore, ilaa aad saxdo, ilaa aad ku samayso inaad markaas aad awoodihii kaa lumay aad nafaqayso jidhkaagii. Qaabka loo saxaya waxaa ka mid a inuu ninku muddo badan isku gaadiyo. Tusaale, haddii wiilkan dhallinyarta ahi uu muddo aafooyinka qaar sameeyey, sida aafada foosha xun ee la yidhahdo siigadii, waxyaabaha noocaasa haddii uu samayn jiray, waxa wanaagsan inaanu horu guursan oo in badan baynu tilmaamnay. Sidoo kale, haddii nafaqada jidhkiisa iyo faytamiinaadka jidhkiisu ay yar yihiin, intuu qaadanayo faytamiinkaas inuu isku gaadiyo ayaa wanaagsan. Sidoo kale, haddii qofka xanuuna jidhkiisa ay ku jiraan, ilaa inta uu isdaweynayo inuu guur kale ma fiicna. Taa ugu muhiimsanina waxa weeyaan dhinaca raganimada, waxyaabihii dhallinyaranimada kaaga dhacay, gaar ahaan aafadaasi haddii ay timi, intaad ka soo kabanayso guurkaaga cagta u dhig oo jooji, si kasta oo uu adag yahay, sababtoo ah farxadda guriga iyo gogasha iyo nolosha iyo lamaanuhu iskugu imanayaan waa inay markaa ay qanaacyo fiican ay kala qaataan markay isku yimaadaan. Haddii ay taasi dhici weydo, dhibtu way sii badanaysaa, xalkuna ma imanayo oo sii fogaanaya, hadhowta xalisteeduna way nagu adkaanaysaa arrinta noocaas. Intaas ayaynu walaal ka xasuusinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.